Hadda Xasan Sheikh uma socdo meesha, wuxuu u socdaa sidii usii joogi lahaa kursiga oo usii riixi lahaa. Intaan kale o dhan wa iska afka weeye, waayo dee wuxuu afka maaha, camali bay u baahan tahay, camaliguna wuxuu u baahan yahay. Wallahi niyo horta hanaanka dimuqraadiga ahi waxaan hoos ka xariiqayaa inuusan ahayn wax maaragtay kusoo boodo noqon kara, oo hadde Puntland maalinta la asaasay la yidhi 3 sano gudahood ha lagu qabto, 25 sano maaragtay ku taamaysay, 15kii sano ugu dambeysana si active uga shaqaynaysay, haddeerna qabatay 3 degmo, 30 degmo, 3 degmo caqabadaheeda lahaa. Horta hanaanku hanaan fudud maaha, laakiin saldhig waxa uu ah ka goonaansho iyo aragti saxa oo halkaa ku jahaysan baa ka mid ah. Laakiin tan Puntland de waayaaragnimo badan baa laga baran karaa. Waa lasoo tijaabiyey, waxay ahayd wax hoos ka dhis ah bay ahayd, wax la process gareeyey ahayd, golayaal ururo siyaasadeed baa soo baxay, golayaal deegaan bayaa lagu doorasho lagu galay, xisbiyaa soo baxay, waa la tartamay, dawladday ka mid yihiin, hanaan qaangaaray oo saas kusoo bislaaday buu ahaa. Marka waa laga baran karaa, laakiin su-aasha waxa weeye, ma loo socdaa horta meesha? Madaxweyne Xasan Sheikh dhinacna waa professor oo waa khudbado fiican yahay oo barnaamij hanaan dimuqraadi aan u soconaa buu dhahaa. Dhinaca kalena maamuladii wuxuu leeyahay doorashada waan idiin kordhinaya, dastuurkoodii buu laalay oo 120, qodobkii 120 oo sheegayay stateyadu inay iyagu maamuladooda dhistaan oo xukuumadahooda samaystaan buu laalay. Kii dawladda dhexe oo loo dhiibay buu laalay oo xarigiiba wuu jaray. Wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyad, gobolkii ugu weynaa oo sameeyey weli kasoo shaqaynayay khaaraddu ka galay waa ujeedaa. Anigu waxaan is leeyahay marka hadda Xasan Sheikh uma socdo meesha, wuxuu u socdaa sidii usii joogi lahaa kursiga oo usii riixi lahaa. Intaan kale o dhan wa iska afka weeye, waayo dee wuxuu afka maaha, camali bay u baahan tahay, camaliguna wuxuu u baahan yahay diyaargarow xoog lu u baahan yahay. Laakiin waxaana isku haysan oo maalinba baarlamaanka iyo goliis xukuumadda uu geenayo uu leeyahay waxaan samaynayaa dimuqraadiyad, oo haddana maamuladii uu leeyahay ha samaynina doorashada, isku mar baynu samaysanana, waan idiin kordhinaya. Hadda xagga u socotaa? Marka macalinka siyaasadda Xasan Sheikh iyo macalinkiisa falsafadda kolley isku bog akrin mayno meesha u wado haddeer.